Bismillaah, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah musharax madaxweyne maamul goboleedka dowlad goboleedka aan idhaahdee Galmudug, Abuukar Daahir Maxamed Abuukar Suryare. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal, Abuukar. Waxaan jeclaan lahaa bal anagoo u gudageli doona musharaxnimada u tartamaysa iyo waxyaabaha ku horyaala inaad qabato iyo dowlad goboleedkaas baahiyaha xilligan ay qabaan. Xilligan waxaa lagu waday doorasho inay ka dhacdo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug. Sideed u aragtaa go-aankii dib loogu dhigay doorashada ee la gaaray?
Waa
Waa muddada dheeriga loogu daraayay.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waa salaamaya. Su-aashaas madasha go-aanka ka soo baxay oo dib loogu dhigay doorashooyinka, intaanan horta hore u gelin inaan backgroundkeena doorashooyinka iyo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya aan wax yar dul istaagno. Waa wax fiican horta sida madashu ay yiraahdeen waa laga guurayaa nidaamkii ahaa doorashooyinka dadban. Waa fiican tahay in loo guuro doorasho qof iyo cod ah oo shacabku ay doortaan hoggaankooda si ay ula xisaabtami karoodaan berri ka maalin. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidee looga guuraya?
Oo loogu guuraa doorasho qod qof iyo qof iyo cod ah.
Oo loogu guurayaa doorasho Qof iyo cod ah. Ilaa iyo intii dowlad dhiska Soomaaliya soo socday, Carta kasoo bilow ilaa iyo soo gaarsiiyey 22-kii doorashadii u dambeysay, waxaa lagu gaarayay go'aamada hab wadar ogol ah oo saamileyda siyaasaddu dhammaantood ay inta wada fariistaan ka heshiiyaan habka loogu guurayo ama habka doorashada loo qabanayo. Madasha qaran waa golo siyaasadeed, waxaana loo abuuray baahi jirta.
Markeed horeba.
Markeedii horeba. Kuma jirto xayndaabka laamaha dowladda, laakiin si loo wada socdo oo loo helo wadar ogol ayaa golaha loo sameeyey. Waxaan ognahay madashi kuma midaysna go-aanka. Hore waxaa u maqnay dowlad goboleedkii Puntland, haddana waxaa ka baxay Jubbaland. Iyadoo labadaas dowladood goboleed maqan yihiin ayaa hadda go-aanka madashu ku soo aaday. Waxay ku fiicnaan lahayd inay horta wada jiraan. Waxay kaloo ku fiicnaan lahayd saamileyda siyaasadoo dhanna Inay u dhan yihiin habka madashu ay go-aan ku gaareen.
inay u dhan yihiin.
Dheeraynta marka la dheereeyey, waxaan ognahay horay madashu go-aan ay u gaartay oo ahaa doorashooyinka dowladaha hoosena inay Juun dhacaan, dowladaha isteedyaduna inay dhacaan November. Waxaa la gaaray waqtigii iyadoo aan waxba la qaban. Markii horena lama jijabin waqtiga oo lama samayn framework oo laleeyahay waqti hebel waxaasaa la qaban doonaa, waxaasaa la qaban doonaa iyo yaa qabanaya. Markii horeba go-aankaas lama samaynin. Haddana waxay u muuqataa in madashii aysan wixii u dhammayn, frameworkiina uusan diyaar ahayn. Sidaa daraaddeed waxay ila tahay wixii Soomaali kala geynteeda ka shaqaynayo inay ku fiicnaan lahayd in si aada u qoto dheer loo fiiriyo oo wax loo wada dhan yahay ay noqdaan waxa go-aanka la gaaray.
Go-aankaas muxuu kuula muuqdaa mar haddii dowlad goboleedyada qaarkood ay ka maqnaayeen, sida Puntland iyo Jubbaland ood soo hadal qaaday, laba dowlad goboleed oo miisaankooda lena ay yihiin?
Waxay ila tahay madashii looma dhamma markaa. Gole madasha qaranna ama golahan golo siyaasiya, dowlad goboleedyaduna waxay matalaan deegaan. Haddii si kale loo dhigana waxay matalaan qabaa'ilo. Maqnaantoodu marka macno weynay samaynaysaa. Go'aamadii meeshaa ka soo baxay naftoodu waxay rabaan xaggee lagu fulinayo. Waa in deegaanadii ay ka fulaan Dowlad goboleedyadaas maqani ay ka soo jeedeen. Waxay ila tahay marka inay saameyn weyn ay maqnaantoodu ay leedahay, waxayna ku fiicnayd in iyaga lagu qanciyo. Tala weyn oo tala Soomaaliyeedana waxaan oo kale marka loo guurayo noocan, waxay ila ahayd inay aada loo bisleeyo oo aada loo lafa bixiyo oo dhinacyo badan laga fiiriyo oo wada jirkaa muhiima. Wax qurux badan inaad haysato waxaa ka qurux badan, waxaa ka fiican inaad wada jirto. Marka waxay ila tahay inay saameyn weyn yeelanayso maqnaanta dowlad goboleedyadaas.
Waayahay, mudane Abuukar, marka doorashadaas ay shirkaas u socday, dowlad goboleedyada intooda kale waa joogeen, maamulka gobolka Banaadir oo lagu jiray lagu daro dowladdii dhexe laftirkooda miisaan ma saari kareen ay kaga soo qayb galaan kuwa kale? Ma fursadaas may dhaaftay kula tahay?
Way ila tahay haddii goobta ay ka maqnaayeen laba dowlad goboleed, odayaasha dowlad goboleedyada kaloo meesha joogay ama madaxweyneyaasha ama dowladda federaalka xubnaheedu, waxaa u furneed fursad ay aada isugu dayaan inaan go'aan la gaarin iyagoo dowladahaasi maqan yihiin. Waqtina waa loo heli karay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrinka culays ku yeelan karayna waa joogaan waddanka ama dibaddaba ha joogaan. Waxay ila ahayd fursaddaasu inay furnayd in si fiican loo oo qoto dheer looga fekero soo celinta madasha lagu soo celiyo labadaas dowlad goboleed. Waxay ila tahay in laga ilduufay mar haddii go'aan ay ka maqan yihiin la gaarayna, waa arrin sii fogeynaya dowlad goboleedyadaas.
Waayahay, nin musharaxaa tahay, deegaankii doorasho ka rabo, madaxweyne ka rajaynaya inuu berri noqdo haddii Ilaahay u qadaro, ma isleedahay dowlad goboleedyada hadda maqnaa laftirkooda maxaa gaar ah, maadaama wadar iyo waaxidaa layidhi inta kale ay israaceen ka maqnaa?
Horta doorashada iyo nidaamkan geedi socodka Soomaalida sidiisa wadajir unbaa lagu gaarahay. Annaga waxaan nahay waddan dowlad curdina haysta oo dagaal ka soo baxay oo dadku iskhilaafeen oo is-aaminid badan oo aysi jirin.
Soo kabanaya.
Waxaa loo baahan yahay niyad dhis badan iyo is-aaminaadda in xoog aada loo dhiso. Sidaan hore u tilmaamayna, dhammaan waxaan soo marnay geedi socodyo lamida kan oo kale. Doorashadii u dambeysay haddaan tusaale soo qaadan, muranadan oo kala dhacay, waxaa dhacay in dowladda federaalka madaxdeedu ay ku adkeysanayeen doorasho qof iyo coda in la aado. Dhammaan mucaaradka iyo labadan dowlad goboleedoo hadda maqan waxay ku doodayeen mar haddii waktigu dhammaaday, waktiga ha lagu qabto doorashada. Waxa quruxda badan ood sheegaysaanna cid mandate haysataa ha samayso.
Waa gartay.
Marka sidiyayna ku dhammaatay runtii. Waxayna u eg tahay shalay geedigii iyo maanta geedigan inay meelo badan iska shaabahaan, ayna ku qurux badnaa lahayd in wada tashi iyo wada socod iyo wada ogol go'aamada noocaasa lagu qaato.
Waayahay, doorashada xilliga hadda la kordhiyey, maslada qof iyo cod waa lagu gaari karaa iyo xilliga dowladda dhexba u harsan marka la iswaafajiyo?
Waxayna la tahay horta markaan idhaha doorasho qof iyo coda, maxaan u baahannahay? Doorasho qof iyo coda maxaa looga baahan yahay? Doorashadaas waxaa looga baahan yahay horta in nidaamkii la hagaajiyo, inay marka horena ay jirto heshiis siyaasadeed oo lagu midaysan yahay. Waxaa loo baahan yahay xisbiyadii doorashada lagu geli lahaa. Waxaa loo baahan yahay awooddii iyo imkaaniyaadkii ee doorashada lagu samayn lahaa. Waxaasoo idil oo maqan iyo inaan wakti la qaban naftigeedu oo framework jirin. Hadda tusaale, waktiga la yiri waa lagu qabanaya doorashada, July waxaa la yidhi waxaa la qaban doonaa tii muxuu ahay dowladaha hoose. Goormaa la qabanaya? Yaa qabanaya? Waqtiyade shaqo maxaa socda?
Sidee loo qabanaya?
Haa, road map ma jira? Bilhebel ka bilow ilaa bilhebel shaqadaasaa la qabanayaa, bilhebel ka bilow ilaa bilhebel shaqadaasaa la qabanayaa. Waqtiga nalooma sheegin.
Weliba dee waxaa la ogyahay guddigii shaqadan qaba lahaay ma diyaarsana. Waxay u eg tahay gubadkan gubi doono ayay u eg tahay runtii. Waxaa kaloo waqti badan u baahan xisbiyada sameyntooda, waxaa waqti u baahan dadka in la diiwaan geliyo doorashada gelaya.
Tirakoob inuu jiro.
Tirakoob inuu jiro. Waxaasoo dhan ayay u baahan tahay horta doorasho qof iyo cod in la sameeyo. Waxaa kaloo muhiim u ah iyadana meesha taalla, dowlad goboleedyada waqtigii waa ka dhammaaday, mandate ma haystaan. Adoon mandate haysanin, saad waqtigaadiioo dhammaaday doorasho qurux badanoo qof iyo coda seed u qabanaysaa? Tusaale, hadda aniga Galmudugan aan u sharaxna, madaxweyne Qoorqoor iyo aniga waa u simannahay doorashadaas qof iyo codka ah oo quruxda badan qabashadeeda. Mandate waxaa lagu siiyey waxay ahayd waqtiga aad haysato waxaad qaban karto inaad ku qabato. Haddii waqtigii dhammaaday, wixii la qaban karo ayaa la qabanaya. Wax aan hadda la qaban karin oo waqti u baahan oo dhaqaale u baahan oo heshiis u baahan oo wax tiro badan u baahan, intii waqti kale ku dhumi lahaa waxaa ka qurux badan waxa la awoodi karo oo tii aan kusoo caanamaalnay oo kusoo soconnay ah, iyadii aan naqaanay, iyadii ha la qabto, iyadaa la karaay. Saasay nala.
Waayahay, Galmudug meel igu soo orda maaha, musharaxiin badan oo u tartamaysaa. Hadda midaa joogo madaxweyne ah. Baahi maanta madaxweyne un loo qabo hala helo meeshii oo dayacan tahay ma jirto, waa la joogaa. Sidee loo midayn karaa oo loo heli karaa Galmudug wada jirta?
Galmudug horta dhismaheeda Cadaado kasoo bilow ilaa iyo tii u dambeyso hadda madaxweyne Qoorqoor uu madaxweynaha ku noqday. Waxaan ognahay habkay u dhismaysay waxay ahayd hab kor laga keeno oo dowladda federaalka ay markaa joogta madaxdeedu siday iyadu ay wax u aragto wax loo dhisayo. Waxay ila tahay kalkan duruufo gaarana way lahayd runtii Galmudugtaas aan ka sheekaynayn, laakiin maanta Galmudugta jirta hadda un systema u dhisan, 11-ka beelood oo deegaanka degan waa ku midaysan yihiin. Dowladdu caasimadeedii fadhisaa, nidaamkeedu hadda waa shaqeeyaa, aaday uga fiican tahay meeshii hore. Dadka reer Galmudugna maanta way ka duwan yihiin marxaladihii hore iyo duruufihii hore oo dowladihii hore ku dhismaayeen.
Waqtiga isku mid maaha.
Isku mid maaha. Waxay ila tahay Galmudug markaan waxay u baahan tahay in dadkeedu iyadu ka tashadaan sida ay Galmudug u dhisanayaan, in loo dhiso Galmudug si iyagu raalli ka yihiin, cid iyagu raalli ku yihiinna ay doortaan, doorashadooduna ay noqoto doorasho laysla ogol yahay oo saamileydu ka wada qayb galaan oo waxgaradka reer Galmudug ka wada qayb galaan oo si aan muxuu ahaa buuq lahayn oo aan qolana tabasho qabin inay u dhisanto doorashada Galmudug. Waana ku baaqi lahaa oo ku talin lahaa waxgaradka Galmudug oo Galmudug ka damqanayoo dhan inay doorashadan ay ku lug yeeshaan. Waxaan kaloo dhihi lahaa saamileyda oo dhan, musharaxiinta iyo waxgaradka Galmudug oo dhanna inay u dhammaadaan habraaca doorashada. See doorashadan loo qabana? Waa in si dadku ay daah furan oo iyagu ay ku heshiiyeen inay noqoto. Saas ay ila tahay, waqtigeedana in lagu qabto. Ma qabno in waqtigii ay dhaafto.
Waayahay, Galmudug mar kastaba waxay ka dhalataa dowladda markaas jirto. Doorasho qof iyo cod a madaxweyne ku yimaada ma jirto. Mar kastana waxaad moodaa in dowladdii dhexe iyo dowladdii dowlad goboleedyada, marka laga soo tago Galmudug iyo Hirshabeelle oo kale, iyo ay ku milan yihiin dowladda dhexe oo ka tirsan yihiin. Madaxweynaha meesha loo doortay in magaalada Muqdishoba saldhigiisa ay tahay. Iyada laftirkeeda maxaa u sabab ah isleedahay oo doorashada markii ama masiir laga hadlaayo ama qarankii uu isku yimaado ama dowlad goboleedyada ay joogaan, dowladda dhexe ay joogto, cod muuqdo oo go'aan aysan u qaadan karin?
Waxaan isleeyahay waa laba sababood. Horta inta badan hadda Galmudug oo kale marka dowladeedu dowladdeeda la dhisayay teeramyadaas kala duwan, waxaa awoodda dowlad federaalka fadhiyey kursigeeda muxuu ahay madaxweyne kasoo jeeda Galmudug. Dadka reer Galmudugna Na waxaad moodaa inaysan aad uga qaybgelaynin, khaasatan dadka awoodda ama siyaasadeed leh ama dhaqaale leh ama muxuu ahay taladu ka go'do, inaysan sidii la rabay dowlad dhiska uga qayb qaadanaynin. Waxay ila tahay inay saas wax iska bedelaan. Dowladda federaalku inay u madax bannayso deegaanka iyo dadka doorashadooda, oo si iyada la eg ama ay aan dhahnaba in laga danta dhanoo loo dhisaa wuxuu inay noqoto kuraas iyo in laga helo iyo siyaasad dadka meesha imaanaya dad iyaga metela ama favorite u ah inay ka soo baxaan, inay ka qurux badan tahay wax waaraa inay u dhismaan deegaanka. Dadka deegaankuna ay ku dadaalaan inay ka qayb galaan masiirka deegaankooduna si iyagu raalli ku yihiin ay uga tala bixiyaan oo ugu dhismo. Dadka deegaanadaasna waxaan isleeyahay dadkii macnaha lahay ama muxuu ahay ganacsi lahay ama siyaasad ama muxuu ahay aqoon, dhulka waa laga haajiray, maskax guur badana ku dhacay. Waxay la tahay in deegaanka lagu noqdo oo deegaanka la nooleeyo.
Yaa laga rabaa taas inay soo laabtaan?
Waxaa laga rabaa dadka reer Galmudug. Dadka reer Galmudug ayaa laga rabaa inay deegaankooda dhistaan oo ay nooleeyaan oo ay duruuftiisa hoos u eegaan oo ay maal gashadaan. Weliba hadda fursado badan uu leeyahay deegaanku. Soomaaliya meelaha ugu fursad badan weeye Galmudug. Dhaqaalaheedii, muxuu ahay, khayraadkeedii baa yaa la soo saarayaa. Meesha ay ku taallo waa meel istaraatiiji ah oo aad u muhiima, Soomaali muhiim u ah, ganacsiga ku muhiim ah. Haddii la yiraahdo 100-kaa milyan oo Etoobiya ha lala ganacsado, meesha uga habboon ah.
Haddii degadii la maalgeliyo ay shaqayso.
In In dekadii la maalgeliyo, dekeda dhistaan, dekedaha dhistaan oo jidadka dhistaan oo wadanka maalgashadaan reer Galmudug.
Haddaba shaqa way bilaabatay.
Soomaali dadka ugu lacag badanaa Galmudug ka soo jeeda oo qabaa'ilada Soomaaliyeed oo meeshaas degano waa dad aad potential u ah oo muxuu ahay Soomaali haddii aanay ugu dhaqaalo badnayn uguma
Waayahay, musharaxa adi hadda tahay, dadka aad leedahay hadda waa inay waxaasoo dhan qabtaan, ma aha dadka reer miyiga ah ee noloshoodii la kufaayo la dhacayo ma ahan. Waa dadka ma waxbartay ama aqoonta leh ama dhaqaalaha leh ka midaa tahay. Maanta musharaxaa tahay, waa u socotaa. Ka hor maxaa ku darsataadi?
Waa su-aal aada u fiican. Galmudug aniga 2007-dii ayaan muxuu ahaa geeyey waxbarasho iyo muxuu ahay samafal labadaba. Wixii aan berigaas ka qabannay maanta miraheedii Galmudug waa ay guranaysaa, oo hadday noqoto waxbarashadii berigaa laga hirgeliyey, iskuullo badanaa laga furay, dad badan oo maanta muuqdo oo muxuu ahay Galmudug iyo Soomaaliba wax u gala ayaa waxbarashadaas ka faa'iiday, samafalkaas ka faa'iiday. Wixii contributionkaygu ahaa aniga runtii waan geliyey, kamana harin intaas.
Goormaa kugu dambeysay deegaanka?
Deegaanka waa tagaa, ma moogaado. Waa mar walba waa tagaa, waana ka warhayaa oo ma dhacdo maalin ama labo aanan muxuu ahay warkeeda aanan haynin, ma dhacdo.
Waayahay, deegaankaas Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug uu ku fadhiyo waa dhul aada u baaxad leh, qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliyeedna way degan yihiin, waqtiguna waa culus yahay, mararka qaarkood dagaalo soo noqnoqdaa ka dhaca. Iyada laftirkeeda sidee loo xallin karaa?
Waxay ila tahay horta mas-uuliyadda in la xaliyo mushkiladdaas qabaa'ilada oo dagaaladoodu ay aada usoo noqnoqdeen, oo aan dhihi karo Galmudug mushkiladda ugu weyn oo hadda ka jirta marka laga reebo deegaanada Shabaabku haysto waa isku dhacyadaas beelaha. Waana fududahay xalintooda. Haddaad hadda hoos u raacdo, dadkaasi waxay isku haystaan wax weyn maaha, waa ama daaqsin ama muxuu ahay meel deegaameyn laga sameeyey ama wax yaryar weeyaan. Waxaase oo dhanna waxaa dagaaladaas u dhacayaan dowladda jileeceeda iyo muxuu ahay inaan hay-adihii amnigu aysan ka adkayn amnigii, dowladda naftigeedu inaanay xoog u danaynaynin dadkii in la heshiisiiyo oo la dhex fariisto oo waxay isku haayaan la fiiriyo oo wax loo kala qaado oo wax la kala dhaho. Dadku waa shacab hubaysan, dad hubaysan oo muxuu ahay shacabana waa isku dhacayaan haddii aysan awood ka sarreysa oo ay ka baqaan aysan jirin.
Ama muxuu ahay, dad waxgarad ahoo dhex socdo oo arrimaheeda wax ka qabta. Marka waxay ila tahay way fududahay in wax laga qabto. Annagana priority ii tahay inaan, muxuu ahaa, dadkaas heshiisiintooda. Waxa ugu horeeya in dadka la heshiisiiyo, la dhex fariisto, dhiigooda daadanaya la baajiyo, la walaaleeyo. Markaasaad wax wada qabsan kartaa. Dadkana lagu abaabulo siday wax u qabsan lahaayeen oo ay horumarka ugu tartami lahaayeen. Oo hadda meesha ay uga tartamayaan meeqaan iska dilnay, meeqaan reer hebel ka dilnay, waxaa lagu abaabuli karaa inay ku tartamaan wax wada qabsiga, isdhexgalka, wada degidda, dalka dhisidiisa, horumarinta, inay ku tartamaan waxaas adduunyada casriga ah ku tartanto.
Waayahay, dowlad goboleedka Galmudug hadda waa u tartamaysaa. Shalay doorashaa Puntland ka dhacda, waa ogeyn, iyagaa jaangooynteeda iska lahaa, masiirkeeda iyagaa u madax banaanaa. Puntland, maxaa la Jubbaland, Axmed Madoobe waad maqlaysa inuusan cidna u joojinayn. Galmudug oo adiga hadda aad rabto inaad madaxweyne ka noqoto, aqoon-yahankeeda aad ka mid tahay, masiirka deegaanadaas ma waxaa go'aaminaya dowladda dhexe ka sugaysan xilliga doorashada?
Dowladdu horta waa federaal. Dadka federaalkuna waa in la dedejiyo, hoos loo daadejiyo awoodda.
Maamulkii.
Maamulkii, oo dadku ay taladooda iyagu ay goostaan. Waxay ila tahay dadku taladooda inay horta iyagu yiraahdaan annagaa leh oo iyagu qabsadaan, waa qodob. Dowladda dhexena inay dadkaas u fududayso siday taladooda ku gaari lahaayeen oo ay wax u qabsan lahaayeen oo si iyagu raalli ku yihiin ay dowladooda ka dhiga lahaayeen oo u dhisa lahaayeen. Dowladdana waxaa laga rabaa inay u fududayso oo aysan nugeylkooda aysan ka faa'iideysan. Waana mas-uuliyad weyn oo dowladda federaalka saaran in maamulkaas hoos u dego oo degmada iyo tuuladu iyagu ay masiirkooda ka tashadaan. Reer Galmudugna mas-uuliyad weyna saaran runtii. Horeyna waxbaa uga dayacmay, haddana waxay ila tahay maanta cid walba oo miisaan leh oo reer Galmuduga mas-uuliyada saaran sidii dadkaas masiirkooda iyo dowladooda ay loo hagaaji lahaa in xil weyn la iska saaran qabaa.
Waayahay, haddii aad ku guuleysato kursigana u tartamayso, maxay tahay baahiyaha maanta aad leedahay dowlad goboleedkaas way qabaan oo kaa dhex guuxay?
Waxa ugu horeeya waa in dadka heshiiyaan. Waxaan rabaa heshiisiinta Galmudug inaan si dhaba u galno, la dhex fariisto, hoos wax ka bilowdo oo iyagu leeyihiin, sida ay iyagu ugu qanacsan yihiin inay uga heshiiyaan.
Kow.
Heshiiskoodaasna ay uga ballamaan sida aan u wada noolaa karno oo aanan isu dilaynin. Waxaas xeerar ay iyagu leeyihiin inay ka soo baxaan, dowladduna ay dhaqan geliso xeerarkaas. Intaa wixii ka dambeeyana mas-uuliyadda inaan colaadahaasu soo laaban inay dowladdu qaado. Waxaan rabaa inaan dowladda hay-adaheeda aan adkayno oo aan si dhaba u dhisno oo dowladda hay-ada shaqadooda ka adkaan kara ay noqdaan. Waxaan rabnaa nolosha dadka in wax laga bedelo oo dhaqaalaha kor loo qaado. Waxaan rabnaa in dadka shaqo loo abuuro. Waxaan rabnaa in, muxuu ahay, adeegyada la baahiyo oo waxbarashada iyo, muxuu ahaa, caafimaadka dadka in sare loo qaado. Waxa noogu muhiimsanna waxa weeyaan waxa Galmudug ka dhexeeya oo dowladda in aysan dareemin in loo kala badinayo, in cadaalad bulsho ay dhacdo oo wax dadka ka dhexeeya si dhaba oo cadaalada loogu qoondeeyo oo loogu qaybiyo, hadday tahay adeeg, hadday tahay, muxuu ahaa, awood, hadday tahay fursado. Dadka isla degan Galmudug 11-kaas beelood inay u sinaadaan dowladnimadooda iyo dowladda adeegyadeeda iyo fursadaheeda. Waxaan rabnaa in khayraadka la soo saaro, dadkana looga faa'iideeyo. Waxaan rabnaa in awoodda dadkaas ay wax ku qabsan karaan oo iyagu ay leeyihiin inaan soo saarno, ku hogaamino, tusnana inay wax qabsan karaan dadku. Waxaan rabnaa inay isdhex degaan, waxaan rabnaa inay wada adeegtaan, waxaan rabnaa inay wada ganacsadaan, waxaan rabnaa inuu deegaanku furfurnaado oo qabiil walbaaba meel la iima soo dhaafi karadan laga gudbo oo dadka la walaaleeyo.
Dad wada jiraana wax qabsan kara.
Waayahay, deegaanadaas gobolada dhexe marka la yidhaahdo ama ay ka mid tahay Galmudug, waxaa lagu tilmaamaa dhul xoololey ah. Hadda horumar kalaaba jiro oo dekadii waa bilaabatay, dhismihii wadooyinka meelaha qaar bilowday, shidaalkiya in deegaanada ugu horreeya ay ka mid tahay la sheegay. Iyada laftirkeeda sidee looga faa'iideysan karaa oo dadkaas noloshooda loogu horumarin karaa dowlad goboleedyada dhigiina ah ama dariska idinla ah meelaha ay ka kabteen dekadaha ugu horreeya? Maxaa kaaga qorshaysan dekada laftirkeeda?
Dekadda horta haddaba howsheedii intaan ognahay way socotaa. Laakiin projectiga dhismaha dowlad dekeddu waa culus yahay. Wax shacabka keligiisu ay Ka bixi karaanna way ka weynta.
ka bixi karaan.
Waxay ila tahay inay tahay mas-uuliyadda hoggaanka in dekeddaas la dhiso, dekeddaasna inay deked Galmudug oo dhani isla leedahay noqoto oo dadku ka wada qayb qaataan. Waa huba dhaqaale ku filan way haystaan oo ay dekedda ku dhisan karaan, laakiin in loo abaabulo oo loo qoondeeyo oo loo hagaajiyo oo ay ka wada qayb galaan oo muxuu ahay nidaam saxa wax ugu dhismaan, intaas waa shaqada laga rabo hoggaanka, waana qabanaynaa haddii la yiraahdo. Galmudug khayraad badanay leedahay, baday leedahay, kalluumaysi badanay leedahay, dhul warshadaha ku habboon weeye, khayraad dabiiciyahay leedahay oo hadda Hobyo iyo eriyadeeda waxaa ku yaalla muxuu ahay cusbo dabiiciyahay leedahay. Haddaba dad ganacsataa isxilqaamay oo dekad bahal ka samaynayo muxuu ahay warshad kalluuma hadda intaan ogahay iyaguna dhismaheedu socdaa. Xoolay leedahay oo meesha waxay qani ku tahay xoolaha. Waxay u baahan tahay in maxjaro iyo wax inta laga sameeyo xoolihii, meesha ugu xoola badan Soomaaliya weeye, loosoo suuq tago oo suuq xoolaha laga gato ay noqon kartaa. Khayraad oo kaloo badan ay leedahay. Shidaalkiibaa hadda muxuu ahay howshiisii la wadaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto Soomaaliya meesha ugu fursad badan oo loo shaqo tago. Waxaan rajaynaynaa inay muddo gaaban Galmudug noqoto meelaha Soomaaliya ugu dhismaha iyo infrastructure-ka wanaagsan. Haddaan annagu isku duubnaan, nidaam wanaagsanna hagaajisano, Ilaahayna aamino, wax weynaan qabsan karnaa reer Galmudug ahaan, Soomaalina wax weynaan ku tari karnaa. Soomaaliya meesha Galmudug uga taalna waa laf dhabar. In laftaas dhabartu istaagtana Soomaaliya inteeda kale muhiimay u tahay. Marka arrinkaasna qorshaa nooga yaal. Ilaahay iidankiina waxaan rajaynaynaa muddo kooban in wax tusaale Soomaaliya u noqda aan meeshaa ka hagaajino.
Taa wax aad ku midaysan tihiin musharaxiintiina, keligaa ma ahan, dhowr qof aad tartamaysa, laga yaaba marka la arka xataa dad ahaanba inaad iswada leedihiin. Wax aad ku midaysan tihiin oo aad rabtaan madaxweynaha maanta jooga inaad ku bedeshaan oo qorshe oo idiin diyaarsan oo isugu tanaasulaysaan?
Horta hadda xisbiye ma nihin, oo hadda intaan ogahay xisbiye laguma weli lama gaarin in lagu tartamo. Waa shakhsiyaad. Kolley shakhsi walbana qorshihiisuu leeyahay, oo horta qof walba isaga wixiisa isagay u gooni yihiin. Laakiin waan ku talin lahaa nidaamka doorashada iyo see doorashada loo gelayaa iyo inay nabad noqoto iyo in aan wax buuquhu doorashada ka imaanin iyo waxaasoo dhan mas-uuliyad dadka tartamaya iyo dadka xilka haya iyo dadka muxuu ahay taladu ka go'do deegaanka intaba mas-uuliyad saaran weeyaan. Waxaana jeclaan lahaa cid walbaaba inay doorkeeda qaadato. Aniguna shakhsiyan inaan arrinkaas muxuu ahaa wixii aan ka karo oo doorasho hufan oo wanaagsan oo aan buuq lahayn oo natiijadeeda lagu qanco inay dhacdaa, waan ka qaadan doonaa aniguna shakhsiyanteyda. Waana isma maqalnaa oo haddaba howlan ka wadnaa muxuu ahay musharaxiinta dhexdooda in doorashada iyo qaabkeedu uu noqdo nidaam degan oo xasilan oo natiijadeedu ay noqoto mid wanaag lagu kala kursi.
Inta badan Doorasha markay dowlad goboleed ka dhacayso, dowladda dhexe awood iyo saameyn xoogan ay ku leedahay. Maxaa xiriir ah oo iyada laftirkeeda kaala dhexeeya?
Dowladda dhexe iyo dadka muxuu ahay stakeholderska oo dhammaan Galmudug ka soo jeeda, anigu cid aan xurguf la leeyahay ma jirto.
Dhammaan waa isku fiicannahay, hadday dowladda tahay, hadday mucaaradka tahay, hadday dadka deegaanka tahay, hadday musharaxiinta tahay. Wax oo shidaah oo nagala dhexeeya group ama koox ama shaksi ma jiro oon wanaag ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug ayuu ahaa, igu waramayay magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo wareysiga toddobaadka. Aada u mahadsan tahay.